هنيئا لكم يا أهل طيبة فزتم ونلتم جوارنا للحبيب المشفع. صلاة وتسليم ولك تحياتي على خير الله فيا سيد.
Munaasabadan ay ku qalinjebinayeen 36 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka iyo qeybo ka mida funuunta diinta Islaamka ee madrasada weyn ee Daarul Qur'aan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka jaamacadda weyn ee Imaamu Shaafici, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda oo mid si heersare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimo, mucalimiin, waalidiin iyo ardaydii loo qabanayay munaasabadda, kuwaasoo wujuhdooda laga dareemayey siday ugu faraxsan yihiin inay dhammeeyaan Qur'aanka Kariimka.
الله وببعد قد هواك مرحبا، عند ربنا قد برك مرحبا. الله مرحبا حبيبه مرحبا. الله ذات جسمنا أنك مرحبا، لكن السر أواك مرحبا. الله.
Ardaydu waxay goobta ku soo bandhigeen qaybo ka mida waxyaabihii ay barteen.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
مالك رضي الله عنه قادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم.
فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم صلاة وسلام سرمدا على نبي خير من قد وحد، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع.
Muscab, waxaan ku weydiinayaa aayad ka bilaabata ra, arra, aayad ka bilaabata ii sheeg.
رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Maasha Allah, aada u mahadsan yahay Muscab. Dhanka Maryan aan ugu wicanayaa. Maryam, waxaan ku weydiinayaa suurad aayad ka bilaabata athaa ka bilaabata ii sheeg.
ثلة من الأولين.
Qaar ka mid a culimadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyana halkaas waxay ka soo jeediyeen kelimaad dhiirigelin, mahadcelin iyo hambalyo isugu jirta ardaydii dhammaystay Qur'aanka Kariimka.
Waxaa nagu filan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'ishiisa inta tilmaamaha iyo Qur'aanka dhexdiisa inta Ilaahay uga warramay. Waxaa ka mid ah tilmaanta iyo tilmaamaha badanoo Ilaahay uu Qur'aanka ku dhex sheegay. Qur'aanka Ilaahay waxa uu ku sheegay waa sifaad aad u qiimo badan oo mid walba midda kale ay kasii macaan badan tahay kana fiican tahay.
Waxaa ka mid ah wainahu la kitaabun casiiz. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku tilmaamay kitaabka inuu yahay casiiska ah. Waa kitaabun casiiz. Casiiz macnihiisu wuxuu yahay waa mid aan masal lahayn amba sharaf leh. Waa qur'aanka kariimka ah. Laa ya'tiihi albaadilu min yadayhi walaa min khalfih. Ma jiro baadil kadib imaan doona hortiisa iyo gadaashiisaba.
Intii soo tarbiyaysay ardadan quruxda badan ee diinka Ilaahay u doortay ee u dooray inay ka mid noqdaan dadka lagu sheegay inay u khayr badan yihiin addoomanka Ilaahay. Maxaa yeelay Qur'aanka dadka bartay ee haddana da'bigooda yahay inay sii baraan dadka u khayr badan addoomanka Ilaahay ayay ka mid yihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Ilmuhu horta markii la eego waxay joogaan waqtigii dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa ee diinkan Ilaahay ku dhooray, da-dii Qur-aanka ku xifdiyey inay joogaan. Markaad eegto raggii hore marka laga sheekeeya waxaa la dhihi jiray 8 sano, 9, 10, intaasaa lagu sheegaa. Hadda ardayda markaa fiiriso quruxda badan, gabdha iyo wiilal isugu jiraan, da-doodii waa 10 jir, intaasay u badan yihiin. Waxaa marka maanta u bilowday aas-aaska dhismaho mustaqbalkooda. Waxay dhigeen labinadii ugu horreysay, bulkeeti ugu horreysay dhismaha mustaqbalkoodii ifaayo.
Waalidiinta dhallaankoodu ay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in carruurtooda ay dhammayso Qur-aanka Kariimka, iyagoo u mahadceliyey maamulka iyo mucalimiinta madrasada weyn ee Daarul Qur'aan.
Annagoo waalidiintii ah oo xafladdan ka soo qayb galnana aada iyo aadaan ugu hambalyahaynaa. Waxaa weeye Ilaahay subxaanu qaadirka ahay ayaa baneeyey oo jideeyey in diinta la barto, ilmaha wax la baro, laguna dhaqmo diinta Islaamka. Ilaahay subxaanu qaadirka ah jideeyey. Annaguna haddaan waalidiintii nahay aada iyo aadaan horta ugu faraxsannahay, mana ku dheeraanaya hadalka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ana oo hooyana ahaa oo unugeena qalanjibiyaha awlaadana iyo dhan habaryar aan ahaa. Alxamdulilah, iyadan faraxsan habaryaryaal, hambaliyo, hambaliyo, farhadda maha koobo koro. Inti la siin bara la siinka dadaali wala rajeeyay dadka lanka khasaar inta Ilaahay siinka dhiga. Marka insha Allahu tacaala guul waa aan hasan lahaa. Hambaliyo waalidiinta, hooyo iyo caabo dhammaan, eed eeda aan mahadsantiin. Macalinkan ka horeeya, macalin aada u mahadsan tahay, sharaf i karaamo.
Jaamacaddu way soo dhaweyneysaa, waan idin mahad celinaysaa. Sidoo kalena jaamacaddu waxay bixisaa waxbarasho oo dhanka diiniga ah base ay u tahay. Cid kasta oo diyaar u ah inay waxbarashadaas ka qayb gashana waa soo dhaweynayna. Waxaan kaloo rabaa inaan fursad kale idinla wadaago oo kasoo qaybgalayaashii, macallimiintu iyo cid kasta oo doonaysa ay ka faa'iidaysan karto. Fursaddaas waxay tahay in qofkii diinta bartay ama xalqooyinka ama masaajidda ku bartay laakiin aan shahaado haysan, inay jaamacaddu kala shaqayn doonto inuu shahaado helo, kuliyadaha waxbarashada rasmigana uu geli doono, sidaana uu fursadiisa rasmiga ah ku qaadan doono ama shahaadadiisa. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddii soo gabagabeeyey Ustaad Ismaaciil Gacal Maxamed oo ah maamulaha madrasada Daarul Qur'aan, isagoo u mahadceliyey dhammaan marti sharafkii ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaana uu dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey howlaha muhiimka ah ee khidmada diinta Islaamku ay madrasada u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Martida iyo ardada dhammaan guud ahaan iyo brotokoolka, saxaafadda iyo jaamacadda nagu sharaftay hoolkan aadka u quruxda badan leh. Madrasada waa madrasa la aas-aasay 2019-kii dhammaadkeedii, adiga 20-kii bilowgeedii ayaa la aas-aasay. Marka sanadii afaraad waa u dhammaatay, sanadii shanaad ayaa hadda u socoto. Ardadaas maanta maaragtay qur-aanka xifdisay muddo 4 sano iyo xoogaa ay madrasadaas ay kusoo joogeen. Qaarkood waxaa jira 3 sano qur-aanka kusoo xifdiyey, qaar waxaa ka mid a 2 sano iyo bar anaga nala joogay qur-aanka xifdiyey. Ilaahay fadligiis.
Madrasada Daarul Qur'aan oo fadhigeedu yahay meel aan sidaas uga fogeen isgoyska Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay soo saartaa arday ka dhisan dhinacyada diinta Islaamka iyo tarbiyada.